Waa runtii waa breaking news waaye, marka dad badan intaan ku aqoon. Marka aad u mahadsan tahay. Su-aal labaadaan u gudbayaa gabadhaasaan u dhiibayaa. Su-aashuna inay xindaabka ku dhex jirto amniga iyo dib u xoreynta dalka inay ahaato. Su-aalaha kaleeto iyo qodobada kaleetana gadaal aan ugu soo laaban doonaa. Magacaaga, haddaa affiliation leedahay, affiliationkaaga inaad sheegto iyo su-aasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aada u mahadsan tahay inaad cawada saa noo qaabisho oo yacni aad soo dhexgasho bulshada. Waa fiicantahay madaxweyne oo dadkiisa saan usoo dhexgalayo. Magacayga waxaa la dhahaa Saciide Xasan. Waxaan ka mid ahay dowladda, waxaan sanadkan aan ka tagay, laakiin waan la shaqeynaya. Profilekaygana u dambeeyey ama assignmentigayga u dambeeyey wuxuu ka mid ahaa stabilizationka. Walaalkay hadda wuxuu ka dhawaajiyey degmooyinka la xorey rabo, laakiin waxaan u qaabilsanay dhinaca waxbarashada. Kuwo badan oo la xoreeyey ayaa jiro. Dhibkana haystay ama assessment ama research markaan soo sameyna, cilmi baaris, markaan serviceski meeshii geyno, security a big problem naga ahay, whether askarti markii la geeyay ay kasoo baxayaan. Marka waxaan rabay inaan ogaado officekaaga maxaa priority u yaaro, national security officekaaga, what are they doing? Marka because dagaalka services haddii dadkii loo geynin, dee way u noqonayaan dadkii ay hore u yaqaaneen. Marka I wanted to know directly serviceska sida u protect garay lahayd.
Saciida, waa mahadsan tahay. Annaga horta marna raalli kama nihin, kamana ahaanayno meel la tegey oo la xoreeyey oo dhiig wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa ku daatay in si sahlan looga soo baxo. Laakiin mararka qaarkood dee waa dagaal, duruufo kalifaya ayaa imaanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, xafiiska amniga ee madaxweynaha sidiisa dhan xafiis oo policy ka shaqeeya waaye, xafiis operationska ka shaqeeya maaha. Day to day operationska ciidamadu hogaamo iyo maxaan ku raha talisyo iyo ay leeyihiin. Waa dhab, meelna kumaanaan talagelin in inta la taga dib looga soo noqdo. Duruufaa kalifay, waana percentage aad u yar magaalooyinka la xoreeye dalka marka loo fiiriyo. Magaalada inta la galo la xoreeye laga soo noqday marka tiro ahaan la barbar dhigaahe number aad iyo aad u yar waaye. Duruufaana keenay, raalli kama nihin, waa la tegaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, 16 sano dhul uu cadowgaa ka talinayey oo nimanka khawaarijta ay joogeen oo dadku ay divide and rule conceptiga, inay qabaa'ilka isku diraan oo qabiilba qabiilka kale ku diraan ay ka shaqay jireen, oo kadib ay soo dhexgalaan oo annagaa amnigii sugnay, annagaa ka dhacnay ay yidhahdaan. Waad garan kartaayo fowdadu inay iska soo noqotahay waa suurtagal. Dad badan ayaana ku dooda qabaa'ilkan muxuu ahay qoryahooda soo qaatay dagaalamayo, marka dambe fowday ku dambaynayaan. Fowdadu waa jirtaa dalka, waana imaanaysaa, muddana way sii jiraysaa. Laakiin sideedaba dadka waxaa la yidhahdaa qofka khiyaarka ama kala doorashada la siiyo laba wax oo labadaba dhib badan, laba waxoo fiican kala doora haddii lagu yidhaha waa sahlan tahay, wax xun iyo wax fiican kala doorana waa sahlan tahay. Laba waxoo dhib badan markii kala dooro lagu yidhaahdo waa marka ay xigmadda iyo caqliga u baahan tahay. War Shabaab iyo duleyntiisa iyo qabaa'il isdiriray ayaga laba arrimoodoo dhib badan waa, labadaba dhiig daadin waay. Laakiin yaan doorannaa, teen u bareernaa? Qabaa'il isdiriray qaaciday noo leeyihiin si loo dhaqaan naqaano, xeeraray leeyihiin, structures lagu dhaqo oo mechanism u samaysanay leeyihiin. Adigu balkaalay, maxaan ku idhahda, Shabaab si loola dhaqmo sheeg. Marka aan Shabaab dhulka ka kicinaynay, waa sida haddaata u sheegay in cirku malab ka soo da'aya maanaan sugayn. Maamul samayntii, qabiil isdirira kala celintii, kuwa aarsi iyo aano isku haysto kala dhexgalkood, intaas ciidamo dhan oo khaas ahaa jiro oo dowladdu u xil saartay oo ciidamada amniga ka tirsan oo deegaanada meelaha qaarkood ay wax ka soo baxaan ku baxa oo jooga, oo dadka kuwooda xunxun, kuwa Shabaab weli la shaqeeya, kuwa Shabaab weli raje inuu soo noqdo muxuu ahay qaba ah ayaa dad ku dhex jira. Intaa waa lasoo aruurinaya, waa lasoo qabanaya, dhaqan celin iyo maxaan ku idhahda sharcigaa la horkeenaya. Marka howlahaasi dhammaan waa howlo socda. Waa ka xumahay in meelo la xoreeyey oo stabilizationkii resources aad qaali u ah la geeyey, ee ciidamadu markay ka soo baxeen resourceskii meeshaas ama la boobay ama si gacmo ansaxayan galaan, laakiin ajandaha dowladda ka mid ma aha. Haddana stabilizationka ciidamo u khaas aha lasii samaynayaa oo degaanka amniga gudaha ka shaqeeya haddii ala yidhaha.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Runtii su-aal muhiima waxaa jirto oo amniga khuseyso oo tanna dul taagan aan rabo inaan ku daro hadduu ilaa yidhahdo. Waxay tahay Dagaalka muddo dheer waxaa joogtay safka hore ataa joogta frontline oo runtii xataa uu isku soo bedelo muuqaalkaagu oo aad muddo soo joogtay. Markaad soo laabatay wax fatigue inuu dhacay ama culays caajis inuu dhacay loo maleeyay oo yacni weli aysan operation ku soconin. Waxaan rabaa marka madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed ku daawanaya inta fadhisa dhammaantooda, madaxweynuhu markuu ku soo laabtay Muqdisho soo shaqo qaran gudanayo, weliba dibaddana u aaday, shaqo iyo howl qaran u aaday, waxaad moodaa in annagii oo dhan aan dareennay madaxweynuhu markuu frontline-ka joogo waxbaa socdo, madaxweynaha markuu maqan yahan wax ma socdaan. Sidee u jiraan?
Maya, maya, saas baa waa mahadsan tahay. Frontlineka horta caawa saacadda halka joogno wiil Soomaaliyeed ayaa dhaxanta iyo gabadanada roobka dhex taagan oo cadowgii ilaalinaya ama sii daba socda ilaa saddexdii maalmood, afartii maalmoodoo lasoo dhaafay, yaanba dhihin usbuuc bisha muxuu ahay 10-keedii laga soo bilaabay iyo 11-keedii ilaa hadda howlgallaa socdo. Intaana muxuu ahay dhallinyaraa yaa dagaal ku jirto socota, qaaraa kusii dhimanaya, qaaraa kusii dhaawacmaya, qaaraa dhulkiina waa sii siqaya. Toddobaadkaasi dhul aad iyo aad u baaxad leh ayaa hadda yaa ciidamadu ay kasii gudbeen oo deegaanada hadda la tilmaamayey ayay kusii wada socdaan. Laakiin dee cadowgu muxuu ahay nal la daminaya ma aha, waa sii daciifaya, waa sii yaraanaya, laakiin weli waa joogaan waana lagu sii socdaa. Marka anigu dee odayna waan ka ahaa, dadkiina hadda meel aanay joogin. Awal dad fadhiyo oo in la kiciyo ay ahayd ayay ahaayeen dadku, laakiin dadkii hadda ayagaa kacayba, ayagaa taagan oo kuwaa degaanadoodii inta xoreeyey oo ka dhammaaday hadda muxuu ahay wadaxaajood la galay qabaa'ilkii degaanada kaloo dhahay midiin imaan karna si aanan loo tuuminoo u gudbay oo dhulkii hadda qabaa'ilka lagu yaqiinay ka gudbay oo qabaa'il kale dhulkood ku jira, ayadoo qabiilkii kalena uu raalli ka yahay oo aanu daraawsanayn. Hadda kuwo cusubaa ah negotiationkoodii iyo wadaxaajoodkooda u socdaa. Waad garanaysaa qabaa'ilka Soomaalidu waa kala jojoogaan. Aniga maalintii aan hawsha bilaabaynay qabaa'ilaa ii yimiday, odayaalaa ii yimiday oo dhahayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noo yimaadaano, laakiin reer hebelkan soo gurdamayay yaanay noo imaanin. Yah, maalin meeshaasaan joognay. Maanta laakiin ma joogno. Maanta waxaan joognaa war hanaloo yimaado, soo gudba, space ay dhallinyaradeennu ku soo bixi karaan oo qoryahooda ay xaska kala soo bixi karaan noo abuura. Meeshaasay joogtaa hadda. Marka anigu muddadii aan bilaha ahayd ee aan soo joogay frontiga aad kamana maqniyo haddaba, insha Allah mar dhow waa ku noqon doonaa haddii alla yidhaah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.